Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Owdhiigleh oo goordhow lagu dilay Muqdisho, ehelkiisa oo sheegay in goob ciidamo dhar cad ay buuxaan lagu toogtay. Shaki xooggan oo hareynaya dilka guddoomiyaha, ma dil qorshaysan ayuu ahaa? Faahfaahin buuxda ayaan kaga haynaa. Allaha u naxariistay, waxaa saakay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, marxuum Faqay Cabdulle Mayow. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay kooxa hubaysan xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyey ay rasaas ku fureen marxuumka, taas oo ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa, wuxuuna ku geeriyooday isla goobta. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo u dhow xarunta madaxtooyada. Marxuum Faqay Cabdulle ayaa sidoo kale ahaa nabadoon caan ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilawareedyo. Ilawareedyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in kooxda dilka geysatay ee goobta isaga baxsatay, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey qaybo ka mid a degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, inkastoo aysan u suurtogelin inay gacanta ku dhigaan kooxahii dilka geystay. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka codsay dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaaladda, maadaama lagu dilo goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Toogashada ayaa qayb ka noqonaysa falalka aamin darre ee ka dhaca caasimadda, kuwaasoo isku jira dilal iyo weeraro qaraxyo ah oo qaarkood ay sheegato Al-Shabaab. Si kastaba, dhibaatooyinkan amni darro ayaa dhacaya xilli ay dhankooda Muqdisho howlgallo ka wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwanna. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkani. Sidoo kale dowladda weli kama hadal dilkani loo geystay, Allah u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Owdhiigle. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa howlgal ku laayay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka sameeyeen inta u dhexeysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen xubno Al-Shabaab ka tirsan oo ku taala deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xad ku dhexeeya labadaasi gobolla. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in howlgalkani uu bartilmaameed ahaa, laguna dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaa intaas ay kusii dartay warbaahinta dowladda in weerarkan ay ciidamada xoogga dalka ay kusoo furteen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo ay lahaayeen xubnaha la laayay. Waxaa kaloo ay intaasi ku dartay in gebi ahaanba la burburiyey saldhig ay ku sugnaayeen xubnaha lagu weeraray deegaanka Ceel Qurac ee ku yaalla xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Galmudug iyo Hirshabelle ka socday howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo guulo ka gaareen ciidamada huwanta ah.